War kale oo deg dega, saaxiibayaal, xaaladda markaan faraha ayay ka baxday. Mucaaradkii ayaa warkii aan idiin sheegna soo saaray, iyagoo ku dhawaaqay in gebi ahaan ay burbureen wadahadaladii ay kula jireen Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa eedaha ay jeediyeen, waxa la isku fahmi waaye min bilow ilaa dhammaad. Waxay faahfaahin ka bixinayaan waxa caqabada keena ee shirku ka soco waayey. Waxaad sidoo kale daawo doontaan Axmed Madoobe ayaa durbaba go'aan ku gaaray inuu Muqdisho isaga tago, iyadoo uu ka baxay hoteelkii uu ka deganaa Xalane, waxaana uu saacadaha soo socda gaarayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland, iyadoo arrintan ay ka dhigan tahay in wax rajo dambe ah oo waa in xilligan la isku soo laabto ah ay albaabadeeda soo xirmeen, xilli dadaala ay wadda beesha caalamka. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Muxuuse xalku noqon karaa, maadaama wadahadaladii arrimaha masiiriga ee Soomaaliya looga wada hadlayay la isku fahmi waayo ee lagu kala tegay? Xalku muxuu yahay? Dani ma baxaya mise waa sii joogaya? Arrimahaas oo dhan aan fiirinaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo, maadaama shirkii sidaa ku fashilmay ee uu burburay, maxaa xala Soomaaliya u xala haddiiba siyaasiyiintii ay heshiin la yihiin oo masiirkii waddanka iyo sidoo kale arrimihii muhiimadda u lahaa waddankaas sida dastuurka iyo doorashooyinka la isku fahmi waaye ee lagu kala tegay? Maxaa Soomaaliya u dambayn doona? Saadaashan waxay tahay aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, sidii aan hore idinkugu tabinay, golihii mucaaradka ee ka soo baxay wadahadaladii fashilmay ay la lahaayeen Villa Soomaaliya ayaa go'aankii la wada sugaya ku dhawaaqay. Inkastoo dhawaqan uu ahaa mid yacni sisi marka loo qiimeeyo xaaladdu ay u muuqatay in xubnaha waaweyn ay ka dhunteen inay warbaahinta la hadlaan oo ay ka hadlaan wixii ay kala soo kulmeen madaxtooyada, haddana rag ay soo wakiisheen oo afhayeeno u ahaa ayaa warbaahinta soo hor istaagay, iyagoo ku dhawaaqay in shirkii burburay, natiijo la'aanna uu ku dhammaaday. Xildhibaan Kooshin oo ay garbaha ka taagan yihiin afhayeenkii golaha madasha samata bixinta ee fadhigoodu ahaa Muqdisho, Bayle, iyo sidoo kale xogeyaha golaha samata bixinta Doctor Kofi, oo xubno muhiima ka ah xubnaha mucaaradka, ayaa halkan soo istaagay iyagoo warbaahinta la hadlay, waxayna faahfaahinayaan waxyaabaha keena in shirku burburo, halka arrintu ku dambay doonto iyo sidoo kale yacni xaaladda guud iyo waxyaabihii ay la soo kulmeen.
26-kii February 2026. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga ah iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonta ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay'adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xirin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee 2012 uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sanadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex.
Goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hannaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada iska soo horjeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dhegan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheelitiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la beddelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hannaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo miro dhala. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah, sidoo kale in dowlad goboleed.
Arrintan ayaa ka dhigan in rajadii dadka Soomaaliyeed ay sugaayeen ee ku aadanaa in wadahadallada uun la isku soo dhowaado ay sidaa ku soo xirmeen albaabkoodii, iyadoo markan la eegayo bal go'aanka xiga ee dhinacyadu kala qaataan iyo sidoo kale tillaabooyinka xiga ay qaataan. Arrintan ayaa sidoo kale dhinaca kale waxa ay sababtay in Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbaland, qaado inuu go'aan deg dega qaato, islamarkaana uu ku laabto Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa goordhow dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo, iyadoo uu hadda ka baxay isaga iyo xubnihii kale ee ka socday Jubbaland hoteelkii ay Xalane ka deganaayeen ee airport, iyagoo usii dhowaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay ka dhoofayaan goordhow. Axmed Madoobe ayay tani uga dhigan tahay inuu shirkii maadaama uu burburay isaga uusan sabab ay kusii jooga aysan jirin. Sababtuna waxay tahay isagu musharax madaxweyne maaha, olole kama wata halkan. Muhiimadda uu u yimidna waxay ahayd inuu xalaalaysto xilka madaxtinimo ee Jubbaland, waxaana loo arkaa ninka ugu weyn ee halkan natiijo kala tegay, maadaama inta shirkan uusan dhicin ka hor Axmed Madoobe lagu muransanaa doorashadiisii iyo xilkiisa madaxtinimo ee Jubbaland, maadaama dowladdu diidanayd, sidoo kalena nin maxkamad waaran ay u jarta uu ahaa. Waxaasoo dhan waa laga laabtay. Sharciyan maamulkiisa madaxtinimo ama madaxtinimada maamulkiisana waxa ay u xalaalowdaa la leeyahay, maadaama uu isagoo madaxweyne Jubbaland ka socda ah shirkii mucaaradka iyo dowladda fariistay, Deni iyo raggaa garab fariistay. Yacni sidan hadda shaki kuma jiro inuu madaxweynihii Jubbaland dowladdu u aqoonsatay, inkastoo uusan jirin war rasmi ah oo ka soo baxa dowladda oo lagu aqoonsaday Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Haddana inuu soo fadhiista halkaa ayaa ah waddo kale oo muujinaysa ama qodob kale oo muujinaya in dowladdu aqbashay in Axmed Madoobe yahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland. Marka Axmed Madoobe waa laabtay, go'aankaasuu qaatay, goordhowuuna Kismaayo ka degaya. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa isagana waxaa la leeyahay Muqdishuu sii joogayaa maalmaha soo socda, inkastoo isna uu bixi doono, iyadoo uu bilaabayo kulamo iyo ololo ku aadan xilka madaxtinimo, inkastoo xaaladiiba hubanti la'aan tahay oo madaxtooyadii iyo mucaaradkii ku kala tageen wadahadaladii arrimaha waaweyn sida dastuurka iyo doorashooyinka ay uga wada hadlayeen. Marka xaaladdu halkaasay taagan tahay, saaxiibayaal. Axmedoobana waa laabanayaa. Ragga kale waxa ay samaynayaan iyo go'aanka ay qaadanayaan lama oga, laakiin waxay u muuqataa in markaan arrintu cakirmayso, maadaama wadahadal iyo in miiska wadahadalka la wada taga xal lagu waayey. Markan dhinacyadu maxay tijaabin doonaan? Maqoladan kale oo mucaaradka ayaa inta baxda Garowe uga dhawaaqi doonta inay dhisayaan dowlad kale, mise sidii hore u dhacdaba xilligii Farmaajo, markii xaaladaha noocaana dhaceen, in la aasaasay Muqdisho laga aasaasay Badbaado Qaran oo Farmaajo dagaal lala galay oo xaaladii wadanka la qasay? Ma noocaasay noqon doontaa? Lama oga. Laakiin saadaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda gashay loolan kale oo adag, iyadoo hubanti la'aantu sii adkaatay ama sii badatay, dhinacyaduna ay ku kala tageen shirkii ay lahaayeen. Maxaa la fala karaa? Lama oga. Saadaasha adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada.
War meeshaas wadda ma jirto, horeyna waa u sheegnay, dhowr marna waa ku celcelinay, wadda ma jirta dhinacaas. Qofka ama kooxda maanta diidan wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah ee ku saabsan doorashada qaran Waa qarandumis, waana dowladiid. Qofkaasaa qarandumis ah, dowladiidna ah. Maanta ha laga wada tashado dalka doorashadiisa iyo dowladnimadiisa. Qofka shaki gelinayo ama kooxda gelinayso waa kooxda, maxaanku idhahdaaye, qarandumiska ah ama, maxaanku idhahdaye, dowladiidka ah ee maanta Soomaaliya ka jirta. Dalka waxaan la aqbali doonin xilliga xilaadka dadka Soomaaliyeed ay u igmadeen hay-adaha dastuuriga hadday dhammaato, lama aqbali doono jiritaankooda. Shacabkuna ma aqbali doonaan, adduunyaduna ma aqbali doonto. Yaan la geynin Soomaaliya firaaq dastuuri ayaan laga abuurin. Ma dhacayso, horena uma soo dhicin intii aan soo jirnay. Mar kastoo waxaan ay dhimaadaanne oo iskuday sidaanoo kale u yimaadne, foolxumo iyo qaabdarre iyo, maxaanku idhahda, laablaab iyo Soomaaliya oo magaceedu xumaaday iyo madax badan oo ku ceebowda ayaa ka dhalan jirtay. War meeshaas wadda ma jirto. Horeyna waa u sheegnay, dhowr marna waa ku celcelinay, wadda ma jirta dhinacaas. Waddada waxay jirtaa, waxaan leeyahay, hoggaanka dalka hoos ha u soo degaano, ha u yimaadiino saamileyda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan, muxuu ahaay, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.